Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay aas magaalada Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistee Cismaan Cali Dhagaxtuur oo ka mid ahaa nabadoonada Soomaaliyeed. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Allah u naxariistee, waxaa qabuuraha Sheekh Cali Cabdulle ee deegaanka Ceelcadde duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay marxuum Xaaji Cismaan Cali Gaabo oo ka mid ah cilmaawadiinka Soomaaliyeed, islamarkaana ahaa aabbaha dhalay agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cismaan Dhagaxtuur, oo maanta gelinkii hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaska oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, nabadoono, boqolaal shacab ah ayaa dhammaantood waxay Alle ugu baryeen inuu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa marxuum Xaaji Cismaan Cali Gaabow. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo nabadoonada ka qaybgalay aaska ayaa si isku mid ah ugu tacseeyey ehelka iyo qaraabadu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cismaan Cali Gaabow oo maanta lagu aasay qabuuraha Ceelcadda ee duleedka magaalada Muqdisho.
Meeshaan waa daar la yidhaha daarul imtixaan waaye. Waxaanu hadda taaganahna daarul camal waaye. Daarta hadda aan walaalkayn Xaaji Cismaan raximahullahu tacaala calayhi daarta uu u gudbo oo saacaddan oo maaragtay u bilaabatay oo imtixaanka uu ku bilaabo doono, waxaa waaye waa daar cajiib ah. Halkan waxaa ka bilaabahaya imtixaan.
Allah u naxariisto. Waxaan u tacsiyeynaynaa aan joognaa maanta dugtiisa Xaaji Cismaan Gaabow. Allah u naxariisto, sabr imaan Allah naga siiyo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsna ha ka waraabiyo, dembi dhaafna ha siiyo. Waxaa kaloon leenahay qaraabadii iyo ehelkii iyo qoyskii uu ka geeriyoodana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Naf walba waa meyd. Xaaji Cismaan Gaabo waxaan leenahay adeerkaan Allah u naxariisto, kulligeenu naga wada baxay, waana isaga tacsiidaynana, gaar ahaan ubadka uu ka tegey, ugu horeeya agaasime Dhagaxtuur ugu horeeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay Xaaji Ismaan Ilaahay ha u naxariisto, hana ku daro dadkii uu jeclaaday, jannada firdowsana Allah geeyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaaji Ismaan sabar Allah naga siiyo.
Magaca qoyskii uu ka geeriyooday inaan waxaan ugu mahad celinayaa bulshadii iyo dhammaan aqraabadii iyo asxaabtii kasoo qayb gashay aaska iyo janaasada oo mataqaana waqtigoodii qaalahay ku bixisay Xaaji Ismaan walaalkood, Allah naxariistee, ayaan dhammaantood u mahad celinaynaa.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.